Kulanti habboona daawadayaal, idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shamiise TV. Qaybtan, daawadayaal, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo waaweyn oo xasaasi ah. Waxaa ka mid ah: maxaa ka jira xogta sheegaysa in dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Villa Soomaaliya, xiriiro ay la samaysay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan? Maxay Villa Soomaaliya xilligani ka dalbatay Maxamuud Sayid Aadan? Suurtagal miya Maxamuud Sayid Aadan inuu aqbalo codsiga Villa Soomaaliya uuna ka qayb galo gogasha uu fidiyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, xilli Villa Soomaaliya ay sheegtay inay waarana soo qabashaha u jartay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe? Maxamuud Sayid Aadan xilligani ma ku dhiiran karaa tegitaanka magaalada Muqdisho iyo sidoo kale madaxweynihiisa aana saaxiibkii inuu si weyn uga hor yimaado? Xoga la yaab la arrintaasi ka soo baxaya iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Qodobka kale, halkee marayana dadaalada saaxiibada Soomaaliya ay ku doonayaan dhammaynta khilaafka xilligani baan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedyada, gaar ahaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdullaahi Deni? Arrimo xilligani ka soo baxaya iyo sidoo kale warar xilligani si weyn isu khilaafsan oo xaqiijinaya in madaxweynayaashaasi ay xilligani si weyn saaxiibada Soomaaliya ugu gudbiyaan codsiyo la tilmaamay inay adag tahay Villa Soomaaliya xilligan inay fuliso, iyo sidoo kalena shuruudo adag ku xireen ka qaybgalka gogosha madaxweyne Xasan. Villa Soomaaliya oo xilligani la tilmaamaya xaaladdu inay kusii adkaanayso gudaha magaalada Muqdisho oo Lafta Garan ay kulamo kula qaateen xubno ka mid ah wakiilada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Maxay kala hadleen Lafta Garan? Maxaase xilligani ka soconaya Muqdisho? Waxyaabaha xilligani la tilmaamay inay Villa Soomaaliya si weyn hoos ugu dhigta ayna qarinayso, iyo sidoo kale liis leelay oo Villa Soomaaliya ay sheegtay inay ku casuumtay gogasha uu fidiyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo laga dhex waayey xubno xilligani maqaam sare kula dalka, siyaasiyiin rugcdaa iyo sidoo kale madax dalka soo hogaamisay. Arrimahaasi si weyn ayaan u bidhaamin doonaa iyo soo dhawaada. Halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay wararka ka imaanaya deegaanada Jubbaland ayaa sheegaya in madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ay xiriiro kala duwanay la sameeyeen xubno ka mid a Villa Soomaaliya. Waa wararku ay sheegayaan inay si weyn uga codsadeen inuu ka qayb galo gogasha uu fidiyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya, loogana wada hadlayo mustaqbalka dalka, halka loo jihaynayo iyo sidoo kale dagaalka xilligani ka dhanka aas, iyaguna si toosa u sheegay in Maxamuud Sayid Aadan sidoo kale u ballanqaadaya lacago aad u badan iyo sidoo kalena garab weyne ku siinaya hogaaminta Jubbaland, Villa Soomaaliyana u aqoonsanayso inuu yahay ninka xilligani wakiilka ka ah Jubbaland, dowladda Soomaaliyana u aqoonsanayso inuu yahay hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Iyaguna sheegay doorashadii dhowaani ka dhacday magaalada Kismaayo inay tahay waxba kama jiraan, aysan jirin cid xilligani Axmed Madoobe uu ku matalo Jubbaland iyo sidoo kale cid xilligani uu hogaamiyey intaba. Waxay ku eedeeyeen Axmed Madoobe inuu yahay dembiile ay si weyn u goobayaan maxkamadaha dalka, dembiyana ka galay dalka, sidoo kalena ay tilmaameen inuu qaaday tillaabooyina ka dhana dowladnimada Soomaaliya. Waxayna sidoo kale Axmed Madoobe xilligani sheegeen inay u jaran tahay warqad waarana oo soo qabasha. Waxayna tilmaameen inuusan xilligani haysanin wax u ogolanaya ka qaybgalka gogashuu fidiyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Taasi beddelkeeda Maxamuud Sayid Aadan ayaa la tilmaamay in malaayiin dolarka Maraykanka ay miiska loo saaray iyo sidoo kale in loo sheegay inuu gogashaasi kusoo dhawaado iyo sidoo kale inuu kaga qaybgalo gudaha magaalada Muqdisho. Maxamuud Sayid Aadan iyo sidoo kale xubno ka mida Villa Soomaaliya oo la tilmaamay inay yihiin saaxiiba aad iskugu dhow ayaa la tilmaamaya arrintaasi inay waqti badan ay ka yeesheen. Waxaase weli caddayn go'aanka uu qaatay Maxamuud Sayid Aadan oo ah inuu u dhabarjeediyo madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kale maamulka Jubbaland, uuna ku biiro garabka dowladda Soomaaliya. Walow maalmihii ugu dambeeyey ay si weyn usoo badanayeen siyaasiyiinta Axmed Madoobe ka xarig furanaya, sidoo kalena raacaya dhaqaalaha dowladda Soomaaliya ku bixinayso dagaalka xilligani ka dhankaya Axmed Madoobe. Waxaana xilligani lasii sadaalinayaa haddii Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka koobaad ee maamulka Jubbaland, uu ku dhiirado tegitaanka magaalada Muqdisho inuu u dhabarjeediyo Axmed Madoobe, taasi inay noqon karto fashil weyn oo ku dhacay Axmed Madoobe, iyo sidoo kale inay noqon karto Axmed Madoobe taasi inay ku noqon doonto dharbaaxo siyaasadeed midii ugu cuslayd ee Axmed uu la kulmo tan iyo intii dagaal hoose ay wada galeen isaga iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Waxaase la tilmaamaya tan inay tahay duulaan cad oo Villa Soomaaliya ay ku qaaday Jubbaland, iyo sidoo kale qorshe xilligani la tilmaamay inuu noqonayo qorshihii ugu horreeyey ee Villa Soomaaliya si toos ay gacanta ugu dhigto Axmed Madoobena uga adkaato, waa haddii ay u suurta gasheen. Maxamuud Sayid Aadan ayaase la filayaa in isaguna culays xooggan uu kala kulmi doono Jubbaland iyo sidoo kale.
Axmed Madoobe inuu ku qasbanaan doono soo saaritaanka warqadda deg dega uu ku sheegayo inuu ku bedelay madaxweyne ku-xigeenkii koobaad iyo sidoo kale inuu mid kala magacaabi doono, balse la tilmaamay haddii Maxamuud Sayid Aadan uu goosto ka dhaqaaqitaanka Kismaayo iyo sidoo kale ku biiritaanka garabka Muqdisho inay dhaawac xoogan xilligani ku noqon karto Axmed Madoobe. Arrimahani maahan markii ugu horreeyey oo ka dhacana deegaanada Jubbaland. Guddoomiyihii gobolka Gedo ayaa horey uga dhaqaaqay Axmed Madoobe iyo sidoo kale ee tiimkiisa ee magaalada Kismaayo, isagoona si toosa ugu biiray garabka Villa Soomaaliya, haatanna ah wakiilka Villa Soomaaliya ee gobolka Gedo, taasi oo la tilmaamay inay dhabarjab xoogani ku noqotay maamulka Jubbaland iyo sidoo kale awoodoodii gobolka Gedo in si weyn loogala wareegay, xilli guddoomiyahaasi la tilmaamay inuu garab iyo sidoo kale gaashaan buuxa ka helay dhammaanba ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya ee gobolkaasi ku sugan, maadaama gobolkaasi aysan jirin awood ay xilligani Jubbaland ku leedahay. Waxaase la tilmaamaya maalmihii ugu dambeysay inay muuqanayeen dowladda Soomaaliya tillaabooyin kale oo doonayso mar kale inay si weyna duulaan ugu qaado deegaanada Jubbaland iyo sidoo kale hantinta qaar ka mid a siyaasiyiinta xilligan ee u arkayso inay ku dhabarjabin karto qorshaha Axmed Madoobe. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa la tilmaamaya haddii uu ka dhaqaaqo Maxamuud Sayid Aadan inay ku noqon karto fashil iyo sidoo kale xaalad adag oo si weyn ula soo daraysa madaxweynaha Jubbaland, iyadoona la tilmaamayo in Axmed Madoobe tan ay ku noqon doonto dhabarjabkii ugu cuslaa ee abid uu kala kulmo dowladda Soomaaliya tan iyo markii xurugufta siyaasadeed ay si weyn uga dhex qaraxday isaga iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Arrintani ayaa la tilmaamaya xubnaha dadaalka badani ku bixinaya inay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda amniga dowladda federaalka Soomaaliya, Senator Fartaag, oo ay si weyn iskugu dhow yihiin Maxamuud Sayid Aadan, saame qaybsina ay wadaagaan, iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo isaguna ka soo jeeda deegaanada Jubbaland kana mid ah xubnaha ku matala dowladda Soomaaliya. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya Maxamuud Sayid Aadan haddii uu ku biiro garabka dowladda Soomaaliya, sida xogaha soo baxaya ay sheegayaan, dhaqaalaha loo ballanqaaday inuu u suurtagelin doono Maxamuud Sayid Aadan inuu tuuro weelka faqriga. Haddaba Villa Soomaaliya marka laga soo tago gogasha ka qaybgelideeda madaxweynaha Jubbaland, waxaa sidoo kale socda qorshe kale oo xilligani Villa Soomaaliya ay si weyn u qorshaysay, lana tilmaamay inuu ka mid yahay qorshahaasi inay doonayso sanduuqa xilligani doorasho ay sida weyn madaxweyne Xasan iyo tiimkiisa uga shaqaynayaan deegaanada Jubbaland inay geeyaan gobolka Gedo, oo ah gobolka ugu badan ee xilligani degmooyinkiisu ay xorta yihiin marka laga soo tago Dobley, Kismaayo iyo sidoo kale qaybo ka mid ah gobolka Jubbada Dhexe. Waxaase muuqanaysa haddii gobolka Gedo la geeyo sanaadiiqda doorasho ee dowladda Soomaaliya xilligani qorsheeda ay wadato, guddiga doorasho garabka Villa Soomaaliyana halkaasi ay gaaraan, in dharbaaxo kale iyo sidoo kale fashil kale oo xooggan ay ku noqon doonto Villa Soomaaliya. Arrintani ayaana la tilmaamaya inay tahay midda waqtiga iyo sidoo kale dhaqaalaha aadka u badani ay xilligani Villa Soomaaliya ku bixinayso inay tahay midda ay sida weyn uga shaqaynayso. Haddii tani ay suurtagal noqoto, Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxda Jubbaland ee ku sugan magaalada Kismaayo waxay ku noqon doontaa culays xooggan, iyadoona la tilmaamayo inay si weyn u soo baxaya saacadba saacadda ka dambaysa dadaalada Villa Soomaaliya ay ku doonayso gacan ku dhigidda siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada Jubbaland amaba ka midka ahi maamulka Jubbaland inay doonayso Villa Soomaaliya inay isuwe isugu geyso magaalada Muqdisho. Wixii warar ee qodobkaasi ka soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa iyo daawadayaal. Sidoo kale waxaanu diiradda saari doonaa halkee maraya dadaalada saaxiibada Soomaaliya ee ku aadan dhammaynta khilaafka Villa Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada. Warar laga helayo magaalada Nairobi ayaa sheegaya Axmed Madoobe iyo sidoo kale xubno ka mid ah hogaamiyaasha saaxiibada Soomaaliya inay si weyn halkaasi kulamo ugu yeesheen. Axmed ayaa la tilmaamay inuu shuruudo u gudbiyey saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale inuu hordhigay marka hore shuruudahaasi inay si toosa u aqbasho Villa Soomaaliya iyo sidoo kale inay arrintaasi kana garowdo, raaligelin ka bixiso tillaabooyinka xilligani u codsadayna ay qaado. Arrimahaasi waxaa ka mid ah in dowladda federaalka Soomaaliya ay gebi ahaanba si toosa u joojiso faragelinta deegaanada Jubbaland, inay fasaxdo dhaqaalaha faraha badan ay ka xayirtay Jubbaland, iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya inay marka koowaad i qirato in madaxweynaha Jubbaland yahay xor aan yahayna madaxweynaha maamulka Jubbaland, taasi oo ay siinayso aqoonsi rasmi ahi. Arrimahaasi waa shuruudaha la hordhigay saaxiibada Soomaaliya, madaxweynaha maamulka Jubbalandna uu si toos ugu gudbiyey. Qodobada kale waxaa qeybi ka in la tilmaamay saaxiibada Soomaaliya iyaguna xiriiro kala duwan ee la sameeye, sida xoga soo baxay ay tilmaamayaan madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Saciid Deni ayaa la tilmaamayaa inay kala hadleen dhammaynta khilaafka xilligani Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Puntland, iyo si soo dhoweynta labada dhinac, iyo sidoo kale ka gudbitaanka xilligani xaaladda cakiran ee u dhexaysa labada dhinac, iyo sidoo kale inay ka shaqeeyaan Puntland iyo sidoo kale Jubbaland sidii oola shaqayn lahaayeen Villa Soomaaliya, balse ay sheegeen qaladaadka iyo sidoo kale fashilada Villa Soomaaliya inay xilligani tahay mid laisla wada ogyahay, iyo sidoo kale in laga wada shaqeeyo sidii xalka dalka si midaysan xilligani looga gaari lahaa xalkama dambaysa, iyo sidoo kale xaaladda guud ee dalka uu ku sugan yahay samata bixinteeda inay tahay mid u baahan in gacmaha la isqabsado. Waxaa intaasi dheer, wakiil ku-xigeenka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo sidoo kale xubno uu hogaaminaya inay kulan kula yeesheen magaalada Muqdisho madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen, oo si toosa la tilmaamay in uga wada hadleen arrimaha siyaasadda, doorashada iyo sidoo kale amniga intaba. Waxaa la tilmaamaya inay si weyn u gorfeeyeen waxyaabo badan, balse la tilmaamay maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale mas-uuliyiintii uu hogaaminaya wakiil ku-xigeenka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya intaba inay hoos u dhigeen xaaladda dalka, iyo sidoo kale in la tilmaamay inay hoos u dhigeen gudbinta xogaha xaqiiqooyinka ee ku saabsan kulankooda. Wixii warar guud ahaan bageyga Soomaaliya kasoo kordhay iyo sidoo kale caalamka intaba, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, daawadayaal. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xigana, sida ayamaana la kulantay dambe xiisan.